Gorgor waa nimankii Tanzania intay habeennimo u tageen Tanzania weerareen, shaarbaha ku qaatay waay Gorgor. Runtaa idiin sheegaya, brother. Gorgor hadda ka hor waxay weerareen waddan shisheeye. Tanzaniyana waa weerareen, Itoobiyana waa weerareen. Labada waddanna waxay ka soo heliyeen guulo la taaban karo. Ma wararka ma haysaan? Hadda ka hor waxaa dhacay markab hub iyo shidaal iyo raashin ciidamada Soomaaliya u wada aa Tanzania qabsatay. Inaad ogtihiin ma oli, Julius Nyerere qabsaday. Waa waqtigii Siyaad Barre, sheekay jirta waaye. Ilaa hadda Tanzania iyo Kenya iyo Soomaaliya iskuma fiicna. Soomaaliya Siyaad Barre si kastuu oola hadlay, war markabka anaa lahay, waa diideen. Gorgoraa loo diray, 20 wiil oo Gorgoraa loo diray, 20 waddanka dhan ee Tanzania 20 wiil oo Gorgoraa loo diray. Labadii habeennimay galeen. Subaxdii dambe markabka, subaxdii waaga markuu baryayay, markabkii Muqdisho ku soo xirtay. Siyaad Barre Julius Nyerere waaye, "How are you, my friend?" "I'm good." "Markabkii ma isiinaysaa?" "Kuma siinayo," yidhi, "waan haystaa," buu yidhi. Nimankaas waxay la dagaalaan waddamo shisheeyay la dagaalaan. Liyu Boolice maxaa waaye? Liyu Boolice military training lama siiyo, training fiican lama siiyo. Waa niman ay cunuqabateyn ku hayeen waa Etoobiya oo kor laga fiirinayo. Shicib unbay layn karaan ma ogiye, military uma babacdhigi karaan. Gorgor Itoobiyana meel bay saartay, Tanzaniyana meel bay saartay. Waktigii 77-kii la weerarayay, ma garanaysaa, Etoobiya, Gorgor laba lug bay ahayd. Lug baa meeshaan Etoobiya intay Etoobiya dhinacan Kenya ka soo galeen. Kenya markay dhex maraayeen militariga Kenya wuxuu damcay inuu joojiyo. Labaa loo reebay, only two guys aa loo reebay. Rag badan oo Soomaaliya militarigaas Kenya ku jiray waa carareen. Warqadaa baabuurta loogu dhejiyey, waxaa la yidhi, "Adinka idinma rabno, dan baanu leenahay, waddankiina aanu dhex marayna, hasoo na soo taabanayna." Wallahi caadi u dhex mareen. Ninkii waxaa iiga sheekeeyey arrin dagaalkaas ku jiray. Gorgor niman la yaqaano waaye, niman dadka ku degdegana ma aha. Inta meelooda idiin sheegay ay shaqo howlgal rasmi ah ka soo qabteenna waad ogtihiin. Kii ugu dambeeyey Gooja hadduu ahaa. Marka nimankan niman training lama aha. Ciidamo reer baadiyaho Maleeshiya la soo ururiyey oo badan oo quality lahayn waaye. 10 wiil basaa ku filan waxaan oo intay dhex gashay kulli laynaysa kulli. Halka nina Gorgor ah wuxuu u dhigmaa 50 nin oo caadi ah ama booliis ah. Markaa nimayo, Gorgor ma taqaanaan? Liyo booliis baa meesha joogta, Birjeex baa meesha joogta, waa isdhiibayaan waxaas. Nimankaa xabad kulul maaha. Nin kastaba xabaduhu wato wuxuu rabaa inuu laba nin ku dilo. Halkii xabo laba nin inuu ku diluu rabaa. Rarab ma jirto wax la khasaarinayo, waa commandos nimankan. Marka Tanzania waraysta, markabkii Soomaaliya ay qabsatay nimankii ka soo qaaday Gorgoray ahaayeen. Nalka iyo warisgaarsiinta waa laga jaray. Warlaliyaha bes ma ah, communication line-ka waddanka dhanna waa laga jaray, electricity-ga dhanna waa laga damiyey, shut down aa laga dhigay. Hey, nin intay lahaayeen. Waxaa la sheegay hataa meeshan inay dhowr askari ku wateen ee markabka aayar furteen, waa la tageen. Hey, dadkan habeenkii xilliga la seexday yaqaanaan. Gorgor iyo Danab iyo xilliga uu weerarka munaasabkiiya yaqaanaan, saacaday ku socdaan, waa u gabadeen. Pab. Magaalada hal maray communicationka line-kana ka jareen, nalkana ka damiyeen, markabkooday furteen, waa baxeen. Marka niman Liyu Booliis baad leedihiin, way ku kor dhaanteynayaan baad leedihiin. Ciidankan ciidan maaha, waa dad loogu talagalay inay shacabka la dhiilgareeyaan. Military iyo waddan ma weerari karaan, tababar ma leh military. Waa niman loogu talagalay shacabka in lagu gumaado. Waxaan idin leeyahay, militariga ku biira, nambarka militariga qaata, xuquuqdiina raadsada. Adoo jabhada sarkaal ma noqon kartid, adoo jabhada xuquuq military ma yeelan kartid. Ciidamada berigii hore waxay samayn jireen, waa lugeyn jireen.
Wallaahi intay ka lugeeyaan Kismaayo, waad garanaysaan, ay lug ku tegi jireen Muqdisho si ay ciidamada u qortaan. Axmed Madow uma ogola ciidankan uu soo ururiyey inay dowlad noqdaan, uu military ka dhiga ma rabo. Inuu ku shaqaystuu rabaa, jaariyado oo kale waaye, waa security guard oo kale oo hubaysan. Uma ogola nimankan in askar laga dhigo, military number la siiyo, tababar la siiyo, xuquuqdooda loo raadiyo, darajadii ay helaan. Alifle ka bilow, laba alifle noqo, saajin noqo, saajin major noqo, xidigle noqo, sarkaal baad tahay, officers mess baad fariisanaysaa, laba xidiglaad noqonaysaa, kabtan baad noqonaysaa, gaashaanlaad noqonaysaa. My friend, sheekadan waxay ku xiran tahay sidaad adiga u firfircoonta. Haddaad tahay sida ninkan oo kale, dabluu ka bilaabay. Muxuu ahaa ninkan hadda generaalka ah, Odowaa, dabluu ka bilaabay, my friend. Kor darajada loogama imaado, hoosa laga bilaaba. Dabluu ahaa, waa kusoo dhaawacmay, waa isaga sheegaya, hataa wax daweeyu waaye. Xilligii Soomaaliya xumayd waaye. Hadda waa generaalka ciidanka, mushaarkiisa $30,000 ah, budgetka soo gala militariga dhowr milyan ah. Then marka waxaan idiin sheegayaa, xuquuq baa idinka maqan. Qabiil waxa matare, qaranka kusoo biira. Sarkaal baad noqonaysaa xaragoonaya oo ul yar wata oo salaanta loo taagayo. Maxaa Kismaayo iyo mooraannimada ku daba dhigay? Axmed Madow waqtigiisa waa dhammaaday, waqtigiisa waa soo qaatay. Dhalinyarada yararkaan la hadlaya, waxaa la xareynayaa kuliyadda lagu xareynaya xidiglayaal. Ninkii wax yaqaana hadda markaad ku biirtaan askarta, ninkii wax yaqaana oo iskuul soo dhigtay, imtixaan baa laga qaadayaa, layli sarkaal baad gelaysaa. Hataa waa lagaa bootinayaa alifleyda, alifleydan iyo laba alifle iyo saddex alifle iyo saajin iyo waxaasoo dhan waa ka boodaysa. Marka traininka aad ka soo baxdid, haddaad iskuul soo dhigatay ood Ingiriiska taqaanid oo aad private school haddaad kasoo dhigatay, Ingiriis ku hadli kartid, warqadaha qori kartid, layli sarkaal baad gelaysa. Adoo xidiglaad soo baxaysaa, laba xidiglaad noqonaysaa, kabtan baad noqonaysaa, taliyo horin baad noqonaysaa, taliyo urur baad noqonaysaa, you see, taliyo guutaad noqonaysa. Maxaa idinku reeba meeshan mooryaanta joogto? I don't understand. Ragga wax fahmayaan la socdaa, aan la hadlayaa ee cilmiga leh ee iskuulla soo dhigtay. Inaad mooryaan ahaatid weligaa ha yeelin. Hataa dadkan Kenya wax kusoo barteen, qaxootiyaha ka imaada, gala ciidankan Danab, gala ciidankan Gorgor. They are hiring. Sarkaal saraad noqonaysa. Waxaa lagu tababaraa Maraykan. Markay kabtan gaaraan, dee Maraykan ay wada joogaan. Aye, adoo arkaysid maanta wixii loo lugeyn jiray ee aada u raadsanayseen Muqdisho aa la idinku keenay Kismaayo. Wareehoy, ciidamada gala oo qabiilka intaad ka tagtaan qarannimo u gudba. Qarannimada futurekiina ku jiraa. Meeqaa dhaawaca Kismaayo oo ku rafaadsano hataa waxaa siyeela number baad leedahay. Marka aad dhaawacanta, numberkaada wax ku doonanaysaa, my friend. Hadda number ma lihid, tuug nimaad ku dhaawacanta, wax ku siinaya, wax ku siinaya male. Aniga waxaan la hadlayaa dhalinyarada meesha ku baaba'aysa. Isdhiibid ma aha. Ciidankaagii yaad ku wareegeysaa, jabhadnimadii baad ka baxaysaa, ciidankaadaad ku wareegeysaa, Baledogle lagugu tababarayaa, ciidamada Danab baad noqonaysaa, sarkaal baad noqonaysaa, gaashaanlaad noqonaysaa. Raganimadaaday ku dhisan tahay how you get ranks. Military ranks waxaa la siiyaa askarta firfircoon ah la siiyaa, ee shaqada badan ee dadaalka badan aa darajada lagu kordhiyaa. Odawaaba waxuu heerkaa ku gaaray waa firfircooni waaye, geesinimo weeye. Marka intaad ka baxdaan qabiilnimadan aad meesha la fadhidaan, qaranka ku biira. Reer Kismaayo dhan waxaan leeyahay, Gorgor ha galaan. Dowladdana waan u sheegaynaa inay lacag soo dhaweyn ah inay idin siiso, uniform qurux badan idin siiso, tababar idin geeyaan, nambaro military idin siiyaan, xoogga dalka aad saas ku noqotaan. Maxaa jabhadnimadan iyo saqajaanimadan idin daba dhigay?